Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulihi alkariim sala allahu calayh waaalih wasalam. Ayuha almuslimuun, waxaa aad iyo aad u habboon dadka muslimiinta ah inay kuwaana qaataan waxyaalaha dhacaayo, inay waano u noqoto oo cibro u noqoto. Musiibooyinka dhacayin, ama adi ha kugu dhacdo, ama jiiraanka ha ku dhacdo, ama hareeraha ha ka dhacdo. Adduunyada hadda oo dhan intaasoo masaa'ib oo la soo koobi karin oo kala duduwanaa ka dhacda. Haba kala dubnaadaan musiibo meesha ka dhici iyo meesha kale. Marka musiibooyinkaas dhacahayaan, iskama dhacahayaane, waa waxay ku dhacahayaan dembi sababtiisa. Annaga marka musiibooyin waxaa jir noo gaaroo noogu badan. Musiibooyinkaas qaarna ummadahaan la wadaagnaa, qaarna annagay qaas noogu tahay. Waxaasoo dhan inaan ku cibro qaadanno yaa mudan. Maxaa yeelay Ilaahay addoomihiisa hadday kibraan oy qooqaan, waa la edbini. Edbintaas in yar in yar in yar in yar ilaa marka dambe la halaago. Ummadii horeba saasay ahayn. Ilaahay marka wuxuu maaragtay noogu talagalay inaan ku cibro qaadanno waxaan arkayno iyo waxaan maqlayno iyo wixii noogala warramayba. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanah: afalam yasiiruu fi lard, war dhulka may ku socdaan, fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim, ummadihii ka horreeyeen ciribtooda meeshay ku dambaysay may fiiriyaan a ummadihii naga horreeyeen. Ilahay wuxuu yidhi: dammara Allah, Ilaahay uu halaagay ummadahaas naga horreeyeen, waa la halaagay. Walilkaafiriina amhaaluhaa, gaal kastaana saasaa u dambeeya. Gaalkan adi hadda aad wax u malaynye oo in lagu de'do la rabo, dhaqan kastaa oo xun uu keeno looga de'an haayo adoo muslime, beddelkii adiga muslimka aad lagugu de'an lahay. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii horena markii la kar waayey waa la halaagay, nin kasta oo la kar waayena saasaa u taallaa. Dammara allaahu calayhim, kuwii hore waa la halaagay. Walilkaafiriina amhaaluhaa, gaalna saasun baa u taallaa in la halaago. Ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala uu goodiyey arrimahaas oo kale uu goodiyey markii la kar waayey kuwii nabiga la joogeen, goodiskaasna ilaa qiyaamuu socona. Aw lam yahdi aladiina yarihuuna alarda min bacdi ahliha alow nashaau asabnaahum bidunuubihim. Miyuusan u caddaanin, uu leeyahay Rabbi, oo ay weli wax fahmeen kuwii dhulka dhaxleen ummadihii ka horreeyeen intii la halaagay kadib. Ummaddan way ummadihiina horreeyeen way tageen, marka goodiska adu kugu socdaa. Kuwii dhulka dhaxleen ummadihii dhulka degganaayeen intii la halaagay kadib, miyuusan u caddaanin haddaan doono ayagana inaan halaagayno oo dembiyahay sameynyayo ay samaynayeen aan ku halaagayno oon ku qabanayno, dhegaha aan tirayno, qalbigana ay tirayno oo waxba fahmayninba, diinna inay geli waaso oona aan ciqaabno. Arrintaas haddii ay sidan ku socdaan, miyuusan u caddaanin arrintaas yiile? Kormay u caddaan rabtaa? Kormay u caddaan rabtaa? Canaan wey maar. Waxaa kaloo leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: afa aamina aladiina maaragtay miyaysan kii aamin noqdeen? Afa aamina aladiina makaruu sayi'aat, kuwa xumaanta sameeya, dhagarta sameeya, miyay ka aamin noqdeen? Ilaahay hadduu doono inuu dhulka la gooyo, an yaksifa allahu bihim alard, inuu Ilaahay dhulka la gooyo, miyay ka aamin noqdeen? Ow ya'tiyahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun, ama cadaab u yimaado meel aysan filanaynin, cadaabka uga yimaado meel ay iska eegaynin ama iska filanaynin. Maxaa yeele Ilaahay cadaabkiisa wuxuu doono kugu cadaabi karaa markuu uu rabo inuu ku qabto. Ilaahay markuu doono, siduu doono, wuxuu doono kugu cadaabi karaa. Ow yakhudahum calaa taqallubihim fama hum bimucjisiin, ama Ilaahay inuu qabto ayagoo adduunyadooda iskaga mashquulsan oo nin kastaa maaragta beecsharadiisa iyo dukaankiisa iyo gaarigiisa hoolihii isku mashquulsan, inuu Ilaahay qabto miyay ka aamin noqdaan? Arrintaas Ilahay waxba lama aha. Fama hum bimucjisiin. Ow yakhudahum calaa takhawufin, Ilaahay inuu qabto ayagoo cabsanaya, Oo taxadar ku jiraan, waana cadaabka ugu xanuun badan wey in lagu cadaabo adoo shay ka cabsani iska jirto, shayga inuu kugu dhaco waa shayga ugu xanuun badan wey. Fa ina rabbakum la ra'uufu raxiim. Ilaahay laakiin waa mid naxariis badan oo turid badan, cadaabka uma soo dedejinayo, inay toobad keenaan yaa la rabaa maaragta. Hadda musiibooyinka socdaan ma jiri jirin, nicmooyin badan baa la hasan jirin, nicmooyinkiina way sii yaraanayaan, musiibooyinkana way badanhayaan. Kama hadlayno cudurraha adduunka o dhan aan la qabnaa, cudurraha hadda dhacayin maaragta. Waxyaalaha hadda beryahan aad noogu soo badanhayo waxaa ka mid ah abaaraha. Abaaraha meelaha Soomaalida degaan oo dhan u fiirsada, abaartu maaragta, roob la'aanta, abaar, abaar kale, abaar, abaar kale maaragta. Maxaa keenay? Dhulkii barwaaqada badnaay ee xoolaha daaqi jireen, lagu noolaan jiray, wax laga beeran jiray, inuu saa isku bedelo maxaa keenay? Maxaa keenay? Dembiyaha la samayn yahay. Soomaaliduna meeshay joogtoba waa isku akhlaaq, waa isku dhaqan. Dembigii inta laga samayn yahay meel kastay joogaan ka samayn yahay. Marka ayagana waxaa la siiyey cadaaba isku eg eg. Hadda abaaraha waa laga wada siman yahay. Waxaa kaloo hadda beryaha laga wada siman oo imaaday suuqaqa inay gubtaan. Suuqaqa wax soo kordhay. In badan baan ka digayna oo leen, war heesaha naga joojiya, war dhaantadan joojiya. Soomaalidu waxaa moodaa dhaantada inay kala dhaxashay, inay kala dhaxlayn. Itoobiya ay ka soo bilaabantay, Soomaaliya ay soo martay, hadda waata annagaa maaragtay nagu wareerinayaan. Arrimahaas markay keeneen, waxyaalaha waaweynee dhaceen waxaa ka mid a maaragtay taariikhda markaa 15 Disembar 21-kii maxaa gubtay suuqi Dhagaxley oo lagu baaba'ay, waxba harin maaragtay. Abriil 2deed markay ahayd 2022 oo sanadkan dhexdiisa, suuqi Hargeysa weyne waa kii eber baxay maaragtay. Isla bishaas Abriil 2022 taarikh markay ahayd 27, suuqii Banaadir degmada Hodan yaa eber baxay maaragtay. Bisha lixaad ee hadda aan maaragtay soo dhaafnay taarikh 9 markay ahaydna, Ifo suuqeeda waa kii gubtay. Ifo suuqeeda waa kii gubtay. Bisha lixaad nafteed haddana taariikh 23 2022 waxaa gubtay Suumuqdi oo lagu baaba'ay. Taariikh 10 Julay oo uun sanadkana 2022 asagana waxaa gubtay suuqi Wajara. Soo ma aragtin? Abaarihiina waa lis raacraacsiiyey, dabkana waa lis raacraacsiiyey. Waxaasoo dhan maxay tusini? Waxaa dhan waxay tusinaysaa edabdarrada ummaddan ay samayn yahayaan. Waxaana uu Ilaahay rabaa inay ka toobad keenaan. Rabbi wuxuu leeyahay: walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbari lacallahum yarjicuun. Ilaahay dhaar kadib wuxuu leeyahay, waxaan dhadhansiinaynaa cadaabkii dhowaay, cadaabkii sokeeyey. Cadaabkan dhow cadaabkan sokeeyey muxuu yahay? Waa musiibooyinkan kugu dhacahayaan wey. Xoolahan lagaa gubayaa ka mid a, abaarahanaa ka mid a, cudurrahanaa ka mid a. Cadaabkan dhow ee sokeeyaan dhadhansiinaynaa duuna alcadaabi alakbar, cadaabkii weynaa intii la gaarin aakhara. Maxaa loo yeelahay? Lacallahum yarjicuun, bal inay soo noqdaanoo iskasaan, inay toobad keenaan. Ee fahal min toobatin ayuha alikhwa, fahal min toobatin yaa muslimuun. Ilaahay wuxuu naga rabaa inaan toobad keennee, waa inaan toobad keenno oo dembiyahan masaa'ibtan nagu dhacayso wixii keenay waa un maaragtay. Maxaa yeelay roobna haddii lagu siin waayo, wixii haysatay suuqaqina lagaa gubay, maxaa sugi oo ku dhiman? Weli laga yaabaa in haddana hadda xumaan loo sii tafaxeedanayo oo wacdi dadku uu gallaayahay, waana ay gallaadahay intee loo socday. Masaa'ibtan dhacayana Ilaahay wuxuu ugu talagalay in lagu waana qaato, in lagu waana qaato. Haddii lagu waana qaadan waayo, bas dee musiibadu way sii badane, maalinba maalintan ka dambe way sii adkaane. Marka walaalayaal, Waxyaalahan masaa'ibtan nagu dhachaaso nahaasato waa inaan kuwaana qaadanno. Ninka liibaanay, ninka caqliga leh, waa ninka kuwaana qaato waxa dhachayo, ninka kuwaana qaato ama deriskiisa ku dhici ama agtiisa ku dhici, intaa weli asaga ku dhicin. Adi mar hadday kugu dhacdo way ku dhammaato moogta, inta weli lagu soo gaarin waa inaan ku cibro qaadato waxyaalaha kale dadka kale haasta ee ku dhacayo. Marka sidan ma ahe, dhaqankan waxa laga bedelo, dhaqankan waxa laga bedelo, iimaankiyo iimaan xumadan iyo dhaqan xumadan iyo akhlaaq xumadan waxa laga bedelo, oo diinta Islaamka si fiican ha loo wada galo, si fiican ha loogu soo noqdo, si fiican ha loogu dhaqmo. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin. Allahuma damir acdaa addiin. اللهم هلك الجبابر واقطع أدبارهم. اللهم أعداؤك أعداؤنا وأعداؤنا أعداؤك. اللهم عليك بأعدائك وأعداء الإسلام والمسلمين. اللهم من أرادنا والمسلمين بسوء فأشغله في نفسه واردد كيده في نحره وأدر عليه دائرة السوء يا قوي يا عزيز. اللهم اهد قلوبنا إليك. اللهم اهد قلوب المسلمين إلى كتابك وإلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانتين. يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث. يا أرحم الراحمين برحمتك نستغيث. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم أغثنا، اللهم لا تؤاخذنا بذنوبنا، اللهم لا تؤاخذنا بمعاصينا. إلى من تكلنا يا الله؟ فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.